Madaxweynaha dalka Yemen wuxuu iska wareejiyey dhammaan awoodaha madaxweyne ee uu lahaa. Cabdirabbu Mansuur Haadi wuxuu sidoo kale xilka ka qaaday ku-xigeenkiisii dowladda ay dunidu aqoonsan tahay ee dalka Yemen, balse firxadka ah ee Sacuudiga ay madaxdeedu badi ku sugan yihiin. Madaxweynaha Yemen wuxuu awoodaha ku wareejiyey golaha madaxtinimada ee Yemen oo uu sheegay inay qaban doonaan waajibaadkiisii iyo sidoo kale waajibaadka ku-xigeenkiisii. Waa xilli dowladda Sacuudigu ay fartay Cabdirabbu Mansuur Haadi inuu wadahadal degdeg ah la furo kooxda ay dagaalamayaan ee Xuutiyiinta si loo soo afjaro dagaalka Yemen ee gaadhay ceelasha saliidda Sacuudiga ilaa madaarka caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Boqortooyada Sacuudigu waxay ku dhawaaqday balaayiin dollarka Maraykanka ah oo deeq toos ah oo ay siinayso dalka ay colaaduhu baabi'iyeen ee Yemen. 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu Sacuudigu Yemen u ballan qaaday. Waa 2 bilyan oo dollar oo uu bixin doono iyo 1 bilyan oo dollar oo ay bixinayso dowladda Imaaraadka oo qayb ka ahayd dagaalka lagu baabi'iyey Yemen iyo isbahaysiga Sacuudigu uu hogaaminayay. Waxaan si aan kalaabasho lahayn ugu wakiilanayaa golaha hogaaminta iyo madaxtinimada inay qabtaan dhammaan waajibaadkaygii, ayuu yidhi madaxweynaha Yemen oo khudbadiisa si toosa looga daawanayay telefishinada xilli uu ku sugnaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa ku baaqaya wuxuu ugu yeedhay shirka caalamiga ah ee Yemen, kaasoo dhammaan daneeyayaasha Yemen ay kasoo qaybgalayaan. Warka Sacuudiga ayaa imanaya xilli Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan ceelasha saliidda Sacuudiga oo khasaare badan ay gaadhsiiyeen, iyagoo dalbanaya in Sacuudigu uu faraha kala baxo arrimaha Yemen. Tallaabadan cusub ee madaxweynaha Yemen uu qaaday ayay dadka la socda arrimaha Yemen ku sifeeyeen midhabaha u xaadhi kartaa nabad ka dhalata Yemen. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.